Ama libataseeg ama labalis caashaqa nafteeniyo jacaylkaba aan nabadgeliyeyno.
Sax.
Bisa iga dhehe.
Wad heestii, wad heestii.
Heesta bahalaas len kasa. Qarashna waa ka wataa ani. Qalbigeena nadiif waaye, qaadirkii abuurna waa qanciyaa markasto.
Maasha Allah, qarasha ka wadata miyaa?
Qaaliga.
Saana waa tahe. Qof cayiriya qad qaadan karaa marka.
Saa markii loo dhaho, hore aad imaanaysaa la rabaa moogtaa.
Maasha Allah.
Soo jiidaa la rabaa.
Aamusko. May, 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 isdeji Muuse, waxaas kuma gelnani.
Saas meeqa ilmaa rabtaa inaad dhashay?
Maasha Allah.
Maanta waa maalin kale, asxaabta qaaliga, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Maanta waxay nooga shidan tahay Paradise Hall. Paradise Hall ma idin sharaxay? Paradise Hall waxay ku taalaa BBS. Waa soo dhaafay marka aad soo dhaaftid, aad soo socotid dhinacan hoo.
Iskan.
Iigu celi.
Raanaboodka.
Paradise Hall qof walba waa kasaa, yar iyo weyn. Mideeda kalena waxay idiin tixgelinaysaa waxyaalaha aad jeceshiin, sida aroosyada, xalfadaha kala soo dhoweynta, xalfadaha maamul goboleedyada.
VIP waa la dhamay warka, maxaan sheegaaba?
Qofkii magaalada ku cusub casho VIP u baahan, wax walba oo laga dhis.
Ana hadda fiiri kuwan ana ma u sheegay yar iyo
Hataa haddaa gaari kiraysanaysaa, wax walba meeshaan way leedahay.
Bis afarindhood soo dhawaada guys. Paradise Hotel wax walbo ay yani ay idiin haysaa, sharaf iyo karaam. Maanta waxaa ii casuuman saaxiibkii Artish. Soo dhawaada, Artish.
Waa dhowahay, waa dhowahay, Mr. Anan.
YouTube maxaa leedahay?
YouTube waxaan leeyahay like iyo subscribe iyo share saaraysiin, quruxladan soo dhaweeya.
Soo dhowo walaashay.
Waan dhaweeyay.
Isbarhay dadka.
Aniga waan dhawahay, Qaali Dumar hal idhaa magaciyga.
Qaali Dumar. Okay, maanta waxaan isaga dhex bixi doonaa Qaali Dumar iyo Artish. Kole waxay isku sheegaan ayaa kala rabaa. Artish, waa sugtaa.
Maasha Allah.
Maanta gabar qurux badanaa kusoo ag fadhiisay.
Aad iyo aad aan u faraxsanahay.
Aad iyo aad aa u faraxsan tahay, afkaayu isku ciilin.
Qalbigayga wax ii sheegay mataqaanaa, qoftaan kii qaadan lahaa inaan ahay ani.
Weligaa ma maqlin. Marka ayakaas iga dhex bixi doonaa. I love you guys.
Qurux dumar horta kuu soo dhawow.
Waa dhawahe.
Maasha Allah, hay warka isii.
Ku fiican.
Maanta waxaan ku casuumanaa aniga adi yo Mr. Anan channelkiis. Horta maalintan isku hereyso waa aniga adi aan is aragnay. Horta ko Qaali Dumare, adi reer Isliyaa tahay soo maa?
Yes.
Anigana Isliyaan kula deganahay. Intaan taagnaa Islii suuban adoo kale ma isoo hor istaagna, cawadaa igu horeysaan ku dhahay. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay.
Rag Laakiin way iska dhahan waxaas.
Ragga waa iska dhahaan, laakiin dadka ragga qaaraa waxay jecel yihiin inay rumeeyaan riyadooda. Ragna haa, marka adiga
Aad Laakiin Islii sababba Islii gabdho quruxsan way Islii gabdho quruxsan dhan way tuuran yihiin.
Way tuuriyiin. Quruxda ugu sheegaya ma aha wejiga mugta, waa akhlaaqda waay.
Maasha Allah, akhlaaqdii hore aragtay.
Aniga Inta adiga kula socday, maasha Allah, akhlaaqdaadaaba i deeqday ba aniga.
Oo hays cabo.
Ma fahmino? Marka adduunyadan wareer iyo walwal ma loo baahno. Waxaa loo baahan yahay in isku heshto ya. Markay macnaha labada qof martaqaanaa markay isku imaanayaan sabab waa jirta
Gacmo wada jir gacmo wada jir wax ku qabtaa maa la dhihi jiray.
Haa, gacmo wada jira wax ku qabtaan. Labada qof waxaa loo baahan yahay isfahmaan loo baahan yahay, riyadooda ay wada rumeeyaan loo baahan yahay, hal hadaf ay lahaadaan ya soo ma aha. Ada hadda maxaa jeceshahay mustaqbalka inaad noqoto?
Ana mustaqbalka?
Haa.
Ana mustaqbalka waxaan jeclaan lahaa waa noloshayda inaan ka meel gaaro, waxyaalo badan, hami badan aan ku fikiraya, laakiin muhiim waa inaan sheego.
Meeqa ilma rabtaa inaad dhashay?
Maasha Allah, afar cunug.
Afara? Afar muxuu badnoo?
Way igu badan yihiin hataa, laakiin isna waxaa jeclahay macnaa laba gabdhood, laba wiil camal ah. Inay Isleeyihiin.
Laba gabdhood, laba wiil. Doorashadaada ma iskale marka?
Doorashada ani maleey baaya, laakiin ani saa jeclahaa sheegay.
Adiga Saa jeceshaa sheegtay.
Yes.
Maasha Allah. Marka Qaali Dumar, marka adi ahaantaada waxaan ku weydiinaa, macnaha qof ragga waxaa ku doorataa sidiisa banaan?
Ninka ragga waxaad ku dooran lahayd?
Ha, adi ahaantaada.
Okay, ninka ragga horta first inuu aniga xushmadeyn karo, nin aniga akhlaaqdiisa nin xushmadeynaya, respect siinaya. Mar horta qof aan diin lahayn ma jiro, laakiin nin shanta salaad ka tegaynin, nin aniga xushmadeyn karo, nin aan dhaqan kara jeclahay.
Ma ogtahay laakiin gabdhihiina
Laakiin dooqa daa la dhahaa isno, ninka ragga waxaa ku dooqan lahayd macnaha jirkii waxaas daa laga hadla kalamee walashaan.
Waxay sugahay su'aala ku weydiinaa. Gabdhihiina, for example, tusaale ahaan, waxaa dhahdeen ninkas nin saas saasaa rabnaa, nin saas saasaa rabnaa.
Jirka.
Laakiin idinka ahaantiina ma tihin.
Okay, dhegeyso.
Maxaa ilaalin?
Listen, listen, taasoo kaaga jawaabay.
Haye.
Annaga caatadan hanaa mogtay.
Saa isneelo.
Yes, hadda cayilka waa laga cararayaa. Isna hadda nimanka masaan jecla ninku qadqaa inuu qadqaato waa ninka mogtay. Qof cayiliya qadqaadan karaa marka.
Saa markii lagu dhaho, hore aad imaanaysaa la rabaa moogtahay.
Maasha Allah.
Soo jiidaa la rabo.
Aamusbo. May, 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 isdeji Muuse, waxaas kuma gelin aniga.
Saas.
Qaadis si kala fahantaday. Marka qof cayilan wax u baahan ma laha, laakiin ani nin ragga laabtiisa ku xaragan kara saas marka gacanta qosla.
Ma laakiin cayil keligiis iyo waxaas ma ka hadlayo. Qaali dumar, qalbigaaga isii horta kow. Ii maqal. Waxaan ka wadaa, for example, waxaad tiri nin salaad iyo wax tukanaya rabaa. Qofka waxaa la rabaa mataqaanaa waxaas waa rabaa.
Ninka markuu shantii salaad ka tagay ani qiimahaygu garanaya, laakiin qof shantii salaad ka tagay qiimahayga ma garanayo moogta, iimaanka baa Ilaahay ka qaadaya markaas.
Hore waa rabaa roob loo waayo. Hay, marka gabar kasta waxay rabtaa nin fiican ay rabtaa, laakiin ma rabta inay noqoto naag fiican.
Naag fiican way noqonaysaa masta waa nin fiican baa daawi meesha ku joodo, naag fiicana masta way noqonaysaa. Laakiin labada qof, qofkaan markuu intuu wax sameeyo laba qofkan kale, qofkan kale wuu qofkan kale ku fiirsanaya mogti. Marka qof fiican daar arkayasa qofkan kale wuu fiicnaanaya, muhiim ahan.
Aad iyo aad u mahadsantahay horta, kuwa iga jaahil bixisay. Adina waxaan umaleynaya inaad tahay gabdhaha wanaagsan inaad ka mid tahay. Soomaa saa wejigaaga ii sheegoyo.
Yes.
Wax ma weydiiyeysid, wasiirka xaafadaan ahay aniga haweenka.
Intee wasiirka tahay?
Aniga Xamar Weyne.
Meesha intii meesha Maxamar Weyne miya?
Xamar Weyne maa meeshan dalxiisa.
Hadda Xamar Weynadii.
Bashaal kariyo.
Tii dhegeyso, meesha Xamar Weynaha wasiirka soo ahayd. Inta waxaa la jooga horta Kenya.
Inta Kenya la joogaa, Kenya iyo Kistan.
Inta nolosha waxay tahay baa lagu baray wax walba meesha masiirnimo iyo waxyaalo iska waalis iyo Waxaa ma jirto.
Alaa kulli xaal. Saa iska waalis waa la diiday miya?
Maya, ma jirto.
Okay, ana hadda qof iska waalaya ma ihiye, mana waalni, inaan waashtina ma rabi.
Haye.
Ma fahmino, laakiin adaa rabaa war inaan kugu waalo.
Yeah.
Marka maxay soo ag fadhiisaya hataa waa dhihaya ku dhahay. Marka qoraalka dumare, horta kuwa aniga waxaan jeclahay dumarka kuwa wanaagsan sida adigoo kale, quruxda badan, isneelada eh, toosan.
Maasha Allah, xaajiga.
Tiirka camal u taagan.
Haye.
Ma fahmino? Ya hata aniga cawada waxaan isdhahay ma naftirkeeda muku tararaxdaa intoo barnaamijkii wax bilaaban isdhahay muku tararaxdaa.
Haye.
Muku
Maya, taariikh ma
Laakiin waxaan isdhahay laamiya marosiina isdajibad.
Maasha Allah.
Taakadaada dhulka dhig.
Sax.
Ya.
Haye.
Marka hadda adiga waxay leedahay warka isiiya, aniga waxaan hadda Nairobi aa imaaday.
Horta abuu soo dhawow.
Nairobi aa imaaday.
Haye.
Qofkii ugu horreeyay aan bartaa tahay.
Maasha Allah.
Maantana waxa waaye waxaan jeclaan lahaa lambarkaaga inaa isiisid, aan isfahanno yaa mustaqbalka haddii oo Ilaahay qoro aan wada wadaagno. Ya see waaya ka adiga qarashna waa ka wataa, ani qalbigiina nadiif waaye, qaadirkii abuurna waa qanciyaa markasto.
Maasha Allah, qarasha ka wadata miyaa?
Ah, Khaalid.
Saana waa tahe.
Khaalid.
Wallaahi.
Sheekada xaggee maraysaa?
Sheekada waxay maraysaa dhinta dhinta maraysaa.
Intee maraysaa?
Khaalid dumar oo isqalajiyoos.
Ninka horta wuxuu yidhaha ku sheegaa qarash baa ka wataa wadhe.
Sax.
Qarashkan kama muuqdo dadka qarashka lasaan miya? Anuu faqiir baa.
Horta kow qarashka marta dadka qarashka haystaan fikiraa dilaayo horta, ma fahmino?
Kama muuqanayo.
Ma ka muuqato inta badan. Dadka khaliirka fiir, dadka lacagta haystaan waay. Dadka iska cayilan fiir, masaakiin waay.
Dagaalkayda, dagaalkayda.
Macnaha waxaan ka wadaa ilfahan ma fikiraan dadkaasi hedi, waa iska hurdaan, waa iska baashaalaan.
Caateysanahay hadda, anuu caateysanahay.
Adiga maasha Allah.
Okay, adi waxaa taa gabadha muu sheegtay?
Adi hadda qani matid maahino, laakiin qanimnimaa kusoo socota insha Allah, saan ku rajeynaya ani ahaanteeda.
Diyaar weeye.
Waa qanacday maahino. Haye.
Arshay gabadha macnaha sheeko waa iga dambeysay. Xaggee maraysay sheekada gabadha horta aad misku sheegtay?
Horta gabadha aniga weli si fiican isku sheegay, magaceyga Artishaa la dhahaa. Horteena waxay ii bixisay Ibraahim ay ii bixisay. Maasha Allah, Ilaah u naxariisto dhammaanteena waalidiinteena.
Allah u naxariisto. Okay, Arshi, hal mid ku weydiinaa. Gabadhan qaabkay kusoo jiidan kartaa? Hees ha noqoto, waxa noqoto, maxaa kusoo jiidan kartaa?
Gabay yaraan kusoo jiidi lahay.
Gabay ala.
Haa, wax yarkoo erayaal yar oo macaan aan dhihi lahay.
Haye.
Mii iyo magaalaan ku wareegi, mid haween kulamid ah ma dhalan, hadeerna ma noolo. Malab maa tahay oo gacmo lagu sameeyey, maasha Allah aan ku dhehe. Mar haddaa mininkeyga timaadaan ku dhahay, yaa madaxaan kaaga dhigi lahay.
Aan kaaga hee, aan kaaga hee.
Aan kaaga dhigi lahay madax.
Madaxa madax uga dhigi lahayd.
Haa, iyadaa madax ka noqoleed oo maamul laheedno.
Okay, sax.
Haa.
Wax kala riix.
Wax kale ma soo riixa bis iga dhawaa, iga dhamaaday.
Abu, wax kale isku day.
Hadalka waa iga dhamaaday. Khaalid Dumar bis halaan kadib maxaa qalbigaa ma buuxsamaya miya?
Yah.
Maya, wiilkan oo u fadhida eradiis, inkastoo oo maamahan ay waxyaalahaas aan garanaynin, laakiin waa qaatay, waa fahmay.
Maasha Allah.
Heesta ma qaadatay mise?
Waa wiil aad u qurux badan, waa wiil aad u qalbi wanaagsan. Marka waa wataa wiilkan, laakiin taajirnimada la u sheegin bisa dhila taajirnimo ma arko, taas bisa been ka sheegtay.
Laakiin Ingiriiska waxaa dhaha mataqaanaa, "If you want to become a rich, you must be like a rich." Muku micnaha?
Marka inta maras waa idinka dhex baxaa, hoo howshiina wata.
Soo noqortaa, soo noqo. Khaalid Dumar, hay adi ii sheekee markaa nid an war waa daaliya.
Ani sheeko ma haya, adaa meesha kusoo fariista, waxaa igu qaadanay ilaa hadda wax igamaana sheekaysan, laakiin wuu ku qaatay.
Aniga?
Aa.
Ana horta waa i qaadat adi, laakiin ana kuma dhigin.
Ilaa hadda ana adiga la isku kafaaniso.
Okay, adiga weli ma faanin miya?
Maya, caadi faanista hadda.
Ya oo Faris maan ku dhihin fiican ya Fariida abtaa adiga.
May. Maya, ani faanis waa fi yaa aka dhanaada hataa aka dhinna wax.
Waa iska rabtaa.
Ayo.
Waa kastoo iska rabtaa wayno.
Hataa hay amaanayn, laakiin maxaa waxyaalo kale usu jeedin ma lihid.
Waxyaalo kale aan kusoo jeedaa waan leeyahay, waxaan leeyahay hadafaan leeyahay, qorshaan leeyahay.
Haye.
Horumar inaan gaaraan rabaa.
Hadda hal hal Noogu macnaynaysaa hadafkaada maxaa waaye?
Hadafkeyga inaan
Maadaama is qaadateen, hadafkaagu sheeg.
Haa.
Hadafkeyga waxa waaye inaan heer sare gaaro, hogaamiyaha naftiisa noqdo, ya oo mid doorta xaas wanaagsan oo mustaqbalka maasha Allah oo kala kacsanta inaan noqdaan rabaa hadafkeyga.
Xaas u kala kacsanta mana haysata le camal ma
Maya, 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 anaa haysta, anaa kala kacay, anaa iskala kicinaya.
Haye.
Ani iyada anaa u kala kicinaya.
Xaas wanaagsan waad heshaye, maxaa noloshaada camal maxaa wax kale noloshaada kuma jiraan?
Maxaa rabtaa inaad noqotid?
Maya, qof markuu guursan yahay inuu noloshiisa waxyaala ama hadda makaashay hadda ku sheegay just inay igala wareegtaa dhici karta, laakiin maxaa noloshaada ku maarin lahayd, xaaskaada maxaa ku maarin lahayd, waxyaala hadaf kugu jiro?
Waa igu jiraa hadaf.
Hay.
Waxyaalahan ku maareynaya waxaan diidanahay shacabka inaan u sheego oo qorshaha liiga xadaan diidanahay mahayne qorshahayga wax
Ilmahaada inaad qasnad lacag meel u dhigto, ilmahaada noloshooda ka fikirto, adoo guursanin waxaa la rabaa ilmahaada noloshooda inaad ka fikirto.
Taas khasab waa.
Waxaad laakiin waxaas adiga kuguma jirto, adi la isdhahoosaa oo maanta waxa anaa meel isgaarsiinaya sagtii waxaa waaya.
Taas khasab Dhegeysiga marka hore waxaa loo yiri mataqaanaa, tiisa daryeele aad kale ku daro maanta fiiri.
Taas daryeel wayse.
Dhegeyso, maanta haddii aniga oo macnaha cilmi ani aan barin ilmahayga beri cilmiga ay barahayaan, seen ku ogaana? Ma ogaan kari.
Laakiin qof walba fikrada ku xiran horta.
Maanta da ani is dhisin Maanta da ani is dhisin, beri ilmahayga ma dhisi kari, xaaskayga ma hogaami kari, gurigayga ma hogaami kari.
Maya. Aniga waxa ka sugan ku sheega xaas wanaagsan waa adiyaas, waa run, xaas wanaagsan waa la doortaa, laakiin maanta inaa dhahaan rabi macnaha
Cilmigaan leeyahay.
Maya, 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 sugbo ha iga soo dhexgelin. Inaa dhahdaa la rabay macnaha xaaskayga inaa nolol waxaan ku faa'iido, ilmahayga meel qasnad ku dhigay, ilmahayga noloshooda camal. Hadda ani noloshayda ilaa just noloshaada waa ku qurux badantay ilaa sagta hadda ila hadlayso somaan.
Maasha Allah.
Marka ilmahayga hadda ka fikira inaa dhahdaa la rabay, laakiin dhib mala, waa kuu qaatay.
Ilmahayga.
Mar bay ka hoos maartaa.
Muhiimadda horta waa qaadato soo maaha? Okay, waa idinku soo noqonaya. Mideeda kale, su-aasha idin weydiinaa maxay tahay?
Maxaa Geed gadaal ma naga dhegeysaysa?
Ah, su-aasha ku weydiinaa waxay tahay, maadaama gabadha ay dhahdo waa qaate, saaxib, barnaamijkan heesaa kusoo xiraysa, qasab ay kugu tahay, sax maano?
Yaye.
Gabadhan quruxda badan, walaalo u hees.
Goorta ma u heesaa? Ama libataseg ama laba lis caashaqa, nafteeniyo jacaylkaba aan nabadgeliyeyno.
Sax.
Bisa iga dhehe.
Wad heestii, wad heesta.
Waa heesta bahalaas len kasa.
Heesada faham ay qaadi. Heesada ma fahmin.
Keeno geli Banaadir.
Raxmad waan kugu qaadaa heesta lama gool ma ii goysiday rabtaa miya? May Khaalid Dumare horta ko ada hees waa dhanta walaali, maxay ii imtixaan?
Diyaar waay.
Okay, adina ma isku day kartaa inaad hees u qaadi kartid?
Maya, ani heesad ma qaadi.
Meeshiixe.
Washixe dumar waa.
Heestii maadaama isfan ugu celi.
Waxa waaye ama libataseg ama laba lis caashaqa, nafteeniyo jacaylkaba aan nabadgeliyno. Waxa waaye hees hore loo qaadi waayo, waxaa u qaaday, waxaa ku luuqeeyeen Sinab Cege iyo Cabdinaasir Macalin.
Adina ugu luuqeynaysa oo isugu luuqeynaysa.
Anna uu luuqeeyahay. Marka waxa waaye Khaalid Dumare, waxaan ku dhihi karaa waa i qancisay ya lambara lambarka luuqa luuqa luuqa.
Okay, asxaabta qaaliga, saaxiibkee maadaama la qaatay oo waqtiga dhammaaday, aad idiin mahadsantihiin, sharaf iyo karaamo. Waxaan rabaa YouTube-kan maxaa dhehaysa? Tuugso abo, tuugso, tuugso.
Subscribe waan tuugaynaa, Ilaahay ka cabsada, shaya dhaha, maxaa kale?
Like ma dhihi jirnaa?
Laagta ku dhifta.
Comment.
Commenti Khaalid Dumarna meesha lagu soo qoro.
Abuu, qoftaada haddaa hor u wadadsay u aragtaa?
Wallahi maasha Allah, waxbaa horta kow waa aad iyo aad ugu faraxsanahay Khaalid Dumar. Maanta inaa ay iyada isqaadano waa wax qorneed waaye. Hadda boy macnaha yaa laga xumayn walaalayaal.